Ayaa la xir adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo, waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka, maxay u xiri weyda? Dowladdu maxay samaysaa sideedaba? Waxaa rabtay weydiiyey waryaa.
66 sano kadib maanta waxaa la xusayaa xornimadii gobollada koonfureed iyo midowga, bal ka waran.
Waxaa laga warramaa adeer, waa maalinkaan maalin taariikhi oo weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan og yihiin weeye, adduunka oo dhan og yahay, ku astaysan weeye. Waa maalin runtii dee dadka Soomaaliyeed soo noqoshadoodii iyo wadaniyadii aad arkaysid siday ilaa xalay, shalay iyo maalmihii isbuuc lasoo dhaafoo dhan siday cirka ugu shareerantay. Waa maalin runtii cadowguna ka naxayo, saaxiibkuna ku farxayo, waayo dalka Soomaaliya soo noqoshadiisu dad badan ayaan jeclayn, dowlado badan baan jeclayn, kuwa gudaha ku jiro mutarabisiin ahoo dhabacanoo dabadhilif ahaan jeclayn. Dad adduunka dowlado badan oo ka midana waa ay jecel yihiin. Marka runtii waa maalinkaas qof kastoo Soomaaliyahii uu madaxiisu kor yahay. Waa maalinkii calanka Soomaaliya UN-ka la suray oo dowlad Soomaaliya loo aqoonsaday ay noqotay rasmi ah oo jirta. Maalinkaasoo 66 sano ka soo wareegtay in maantay sidaan weyn loogu dabaaldego oo sanadkan uu ka duwanaado sanadihii hore waxay muujinaysaa dadaalka dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dowladda Soomaaliyana ay samaysay, amniga, khawaarijta dhibaatada ku haysay dadku inay isku yimaadaan oo kala haysay, oo calanka cuno madow meel kasta suraysay oo calankii madoobaa la dhigay. Shaqadaas la qabtana way muujinaysaa, waxay muujinaysaa Soomaaliya halka ay u socoto oo maaragtay ay u tallaabsan hayaanka dowladnimadu halka u socdo. Marka runtii dee waa maalinkaas weyn oo qiimaha leh.
Waaya wasiir, waxaad u feesteenaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteenayo xorriyad ma jirtay leeyihiin.
Yaa waay mucaaradkaas?
Dowlad Madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay xal uu hadlayay.
Madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay dalku madaxweynu leeyahay?
Dowladda cid walba iska xiraysaa Madaxweyne hore soo ma?
Waree afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda, xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne
Xil baa uga dambeeyey, xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyad xaggee xorriyad? Runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaanta dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto, Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa. Iyo maruu yidhaahdo dowladda Soomaaliya islaamka iyo diinay haysato ma naqaano. Shariif marka hadalkiisi meel loo qaado, mar diintii buu yidhi dowladdii diintu ka saaray, mar maaragtay dalkii xor maahan buu leeyahay. Dalku hadduusan xor lahayn cadowga haysaa noo sheego, ajnabiga haysaa noo sheego. Muxuu u yaqaanaa xorriyad? Xorriyadda uu ka hadlayaa waa tee? Ma midda loo diiday inuu hub Xamar xaafadaheeda hoobiyaal u qaybiyo oo dadka laayo miyuu? Haddii laga diiday oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ka diideen buu xorriyad taas u yaqaanaa inuu hub qaatuu rabay oo magaalada Xamar kharibo? Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas-uulah inuu war noocaasoo kale ku hadlo.
Laakiin dowladdu waxaa lagu eedeynayaa inay ciddii doonto ay xirayso iyadoo kaga faa'iido, iyadoo dhehayso magaaladii caasimadda baa nabad ka dhignay. Marka
Iyo cidda ayaa la xir adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo, waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka, maxay u xiri weyda? Dowladdu maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asaga in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid
Dee xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada maaha.
Laakiin
Adiga inaad waxa rabti samaysid halka haddaa qof ku dishay ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiinaya.
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adigna uga jawaab adiga.
Adigaa ka jawaabay, sida ka jawaab adiga.
Marka waxaa waa la xiraa markaas.
Ma lagu daynaya haddaa qof dishay? Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraan, laakiin iska daysane. Shariif waxaa weeye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weeye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa, waa aragtay every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya, waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumada.
Mana ahan dee akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas'uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.
Wasiir, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye dalka Soomaaliya waa israacay, fowdo waa dhammaatay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.